Xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed, mudane xildhibaan, hadda waxaad la socotaa in faragelinta qaawanay nagu hayso dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland. Maxaad halkan fariin aad u marin lahayd maamulka Puntland inta badan ina soo daandaansanaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore TV-gan waxaan Ilaahay baa mahadle, idin waa idin mahadnaqayaa. Salaanta islaamka aad ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxa weeye waxaynu naqaano waxaa jira wax iska celin ayaynu naqaanaa. Ciddiina soo daandaansataa ee aynaan waxba ka sidan waxna ka wadan sida laysaga celiyo waynu naqaanaa. Waxaan maqlaayay iminka meelo Buuhoodle ka mid ah ayaa la keenay ciidamo ay keentay reer Buuhoodle. Iminka muddo muddo bay ahaayeen. Iminka colaad baa ka dhex dhacday, colaad beeleed baa ka dhacay, mid dowlad labadan dowladda Somaliland iyo maamulka Puntland baa ka dhacay. In badan in dooraba iminka nabad ahayd. Ta reer Buuhoodle waxaan leeyahay, war nabaddii aa hesheen, anigu raggii Qordhugu tegey baana sidii baabuurtii loo soo furay ee xoolihii loo soo furay ee gadaadkii loo soo furay, nabaddii halkaa ka dhacday mid lagu farxay oo lagu badhaadhay bay noqoto. Waxaan leeyahay nabaddaa yaan dib laydinka jebinin oo laydinkaga ciyaarinoo nimaan waxba idin tarayn yaanu idinkaga ciyaarin. Reer Buuhoodle oo dhan baan la hadlaya. Taas waa intaa. Ta kale dee waynu aragnaa meel kasta maamulkan Xamar joogaa shaqo kale ma hayo maanta. Shaqadu hayaa waxa weeye Somaliland siduu u curyaamin lahaa, siduu ula dagaalami lahaa, siduu meel walba uga soo xidhi lahaa. Shaqo kaluu hayaa ma jirtee. Dagaalka uu hayaa waxa weeye waa dagaalkii Somaliland siduu u curyaamin lahaa weeye. Ilaahayna ma curyaaminaye, wuxuu wataa kalsooni Ilaahay buu Somaliland wadataa, kalsooni Rabbi bay wadataa, waxba kama tarayo. Waxaan kaloo leedahay arrintii wadahadalkii Soomaaliya wuxuu ina yeelay mooye waxba inama tarine, aynu tala dambe uga noqonno. Somaliland tala dambe ha uga noqoto oo nimaan waxba kuu oggolayn la hadalkiisa iyo jileeciisu waxba ina tari maayee, aynu meel adag iska taagno oo taladaa aan dib ugu noqonno maan leenahay. Haddaynu nahay Somaliland, anigu waxaan odhan lahaa war arrintaa aan dib ugu noqonno, aan dib u eegis ku samayno. Taana intaasaa noqon lahaa. Waxaan halka hadalkayga ku soo gebagabaynaya, war waanu naqaanaa si aanu wax isaga celinno. Cidina kama hub badnayn ciidankii Soomaaliya ee Afweyne, cidina kama hub badnayn, cidina kama lacag badnayn. Halkuu maray waa la ogaa. Meel ka xun baa mari doontaan, meel ka xun ayaa mari doontaan. Talada idiin taallaana waxa weeye inaad tiina wax ka qabataan. Ninkii tiisaba daryeelaa tub kale ku dara. War annaga maxaa naga rabtaan? Annaga maxaa naga doonaysaan? Idinku wax noqda. Waxaydaan haynin maamul gobolladiinnii baydaan hayn. War annaga maxaa naga rabtaane? Annaga waxa naga kiin lumay waa maxay? Waynu laba dowlad isu taga baynu hayn, kala goosannay, kala tagnay. War abtiyaal qoomamo la'aanay, kala quusannay, qoomamo la'aada. Abtiyaal kala quusannay, qoomamo la'aada. War kala quusannay, mana idinku soo noqonayno, isukuma danimanayno. Waar dantiinna inta annaga dantaa nagu luminaysaan, dantiinna ku qabsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.